Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay xildhibaanadu cod gacantaaga ku meelmariyeen labadii xubnood ee xisbiyada mucaaridka ee Waddan iyo UCID ku matelayay komishanka doorashooyinka Somaliland ee la filayo inay qabtaan doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka.
Ballansannahay laba xubnood oo ka dhignaa komishankii hore oo goluhu diiday, xusbiyaduna dib soo celiyeen. Waxaa labada mudane lagu diiday Maxamuud Siciid Dalmar. Goluhu markii hore wuxuu ku diiday, golaha uu yeedhay, dabeedna kama uu soo qayb gelin. Cabdifataax Ibraahim Xasan, goluhu maalintii hore wuxuu ku celiyey, waxaa la yidhi waxaad ku commissionka iyo guddi technical committee ayaad ku wada jirtaa, resign garee labada mid. Xusbiyadu dib bay u soo celiyeen, labadii xubnood ee horey soo celiyeen. Waxaanu shardi kaga dhignay Cabdifataax inuu keeno inuusan ka mid ahayn technical committeegii la sheegay, inkastoo innaga aynaan arag waxa xusbiyadu ku heshiiyeen. Waraaquu soo qoray inuu ka tanaasulay technical committeegii hore. Cabdifataaxna golaha wuxuu soo qoray, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Dalmar, isaguna waraaquu soo qoray apology uu golaha weydiisanayo, apology weydiisanayo.
Intaasi kadib Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa codgeliyey ansixinta labadaasi xubnood.
Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa u codeeyey 49 xildhibaan, cidima diidin, saddex xildhibaan waa aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan saasuu ku yahay commissioner. Maxamuud Saciid Sheekh Dalmar, 51 xildhibaan baa sixiyey, cidima diidin, hal xildhibaan baa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.